Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago travel bankii uu Donald Trump soo rogay ayaa si rasmiya u dhaqangalay habeennimadii xalay ahayd. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo maxaa sidee u saameynaysaa qaxootiga, dadkii lotteryga, dadka isqaba, kuwa isdhalay, waalidiinta. Dhammaanba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo. Xaaladii ka taagnayd magaalada Los Angeles ama qeybo kamida gobolka California, mudaharaadyadii looga soo horjeeday ciidamada ICE iyo howlgalka dadka sharci darada ah ay ku qabqabanayeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay iyo Madaxweyne Trump ciidamadii uu u diray halkaasi, maxaa laga yiri? Ma la soo xirayaa gudoomiyaha gobolkaasi iyo maayarka magaalada Los Angeles? Trump wuxuu ka yiri? Madaxweynaha Mexico oo cambaareysay, maadaama inta badan meelaha ay howluhu ka socdeen ay dadka ay aada ugu badnaayeen Mexicaanka ama Latinoga. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore travel bankii uu Madaxweyne Trump soo rogay horaantii bishan oo 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, 12na uu ka mamnuucay inay Maraykanka yimaadaan, halka toddoba ka midana uu xadiday viisayaasha la adkaynayo qaabka ay viisa ku heli karaan, ayaa xalay si rasmiya u dhaqangalay saqdi dhexe. 12kii saqda dhexe xalay ayuu si rasmiya u dhaqangalay. Haddaba Trump 12 wadan oo Soomaaliya ku jirto, ay kamid yihiin Afghanistan, Iran, Libya, Sudan, ayuu kusoo rogay travel bankan. Marka toddoba wadan oo Burundi iyo ay kamid yihiin Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo Venezuelana waxaa la adkeeyey qaabka viisa ay ku heli karaan ay Maraykanka ku imaadaan. Restrictionskooda aad ayaa loo adkeeyey. 12kaasi wadanna gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Trump marka waxa uu ku saleeyey in wadamadaasi qaarkood ay argagixiso ay saldhig u yihiin, sida Soomaaliya oo kale, siduu hadalku u dhigay. Kuwo kalena waxauu yidhi qaabka vettingka ay dadka u baaraan ayaa aada u fudud, islamarkaana viisayaasha marka Maraykanka ay ku imaadaan oo waqtigooda uu ka dhaco, Maraykanka kuma laabtaan. Arrimahaasi ayaa waxuu yidhi marka ammaanka qaranka Maraykan ayaa arrintaasi ay halis ku tahay. Soomaaliya oo kale markii uu shuruudahaasi la tiigsaday, waxa uu yidhi soo gelitaanka Maraykanka ee dadka u dhashay Soomaaliya ay ku soo gelayaan as immigrant amaba non immigrant, labadaas horey waan u sharaxay, haddana mar kale ayaan idinku celin doonaa. Marka wuxuu yidhi soo gelitaanka Maraykanka ay ku soo gelayaan dadka dhalashada Soomaaliya haysto oo immigrant ahaan ama non immigrant ay ku soo gelayaan fully suspended, waa la joojiyey. Marka immigrant waxaa soo gelaya dadkii qaxooti ahaan Maraykanka ku imaan lahaa, non immigrantina waa dadkii lottery iyo waxyaabahaasi ku imaan lahaa. Marka haddii aad lottery sanadkan ku guuleysatay iyo haddii sanadkii horeba aad ku guuleysatay oo weli aan Maraykanka aadan imaanin, arrintaasi waa kaaga dhammaatay. Sida muuqata qaxooti iyo group 5na ayadana waa ay u dhammaatay, oo waxuu leeyahay immigrant ahaan kuma imaan karaan. Immigrantina waa dadka qaxooti ahaan iyo lottery ahaan ku imaanayay, gebi ahaantoodba ma imaan karaan. Ma ogi haddii aad baasaboor kale oo Ethiopia ama South Africa ama Uganda ama meelahaasoo kale, Kenya aad haysatay, waa lottery ahaan waad ku imaan kartaa markaas. Laakiin haddii dhalashadaadu ay Soomaaliya tahay oo Soomaali ay tahay niraade oo aad lottery ku guuleysatay ama qaxooti ahaan aad tahay, Maraykan fully suspended, waan joojinay ayuu leeyahay dadkaasi Soomaalida ah inay immigrant ahaan ay ku imaadaan. Marka non immigrant iyo immigrants maxaa u kala dhexeeya? Immigrantsku, sidaan idiin sheegay, waa dadka doonaya inay Maraykanka ku noolaadaan, islamarkaana ay ka shaqaystaan si joogto ah, ay u joogaan si joogtaan ay uga shaqaystaan. Qofku marka qaxooti ahaan ku yimaado, green card ayuu helayaa, markaas kadib muwaadin ayuu noqonaya. Sidoo kale haddii aad lottery ku imaan lahayd, isla markiiba green cardkaada ayaad helaysid, marka si joogta ayaad Maraykanka ku joogaysaa. Labadaasi ayuu immigrantsku waa labadaasi, waa dadka qaxootiga iyo lotteryga ku imaanaya. Non immigrantsku marka waxay yihiin waa dadka iyaguna si ku meel gaar ah doonaya inay Maraykanka ay u joogaan oo islamarkaana sababo cayiman u imaanaya, sida qofku dalxiis oo kale u imaanaya, inuu wax ka barto u imaanaya, inuu si ku meel gaara uga shaqeeyo u imaanaya. Dadkaasi iyagana oo Soomaalida ah Maraykanka Trump waxa uu yidhi waa dadka ay quseyn travel banku uu qusaynayo. Marka waxaan filayaa non immigrant iyo immigrants inaad hadda kala fahanteen labadaasi arrin ayuu sheegay. Sidoo kale dadka isqaba ama isdhalay ama waalidiinta arrintan ma saameynayso, waa immediate familyga qofku, laakiin iyadana shuruudo ayaa lagu xiray. Qofku horta waa inuu halkan joogo u dacwoonaya dadkaasi waa inuu citizen yaho, baasaboorka haysto, baasaboor Maraykana waa inuu haysto. Sidoo kalena waxaa la yidhi immediate familyga immigrants visaga sida IR1, CR1, IR2, CR2 iyo weliba IR5, dadka viisayaashaasi loogu dacwoonayo waa inay haystaan with clear and convincing evidence, caddayn cad oo mugdi uusan ku jirin, islamarkaana xaqiijinaysa identityga qofkaasi waxa uu yahay. Qofkan waa waalidkay, DNA ayaa laydin kala qaadaya. Aniga ayaa dhalay, DNA ayaa laydin kala qaadaya. Waan isqabnaa, cadaymo ayaa laydinka rabaa. Goormaa isku jirteen, sawiradii arooskii, ilmama isku dhasheen, waxaasi oo idil ayaa qofka dadka la weydiinaya. Marka evidence of identity iyo sidoo kalena family relationship, xiriirka qoys ee kala dhexeeya qofkaasi aad u dacwoonayso. Waxaa ka lamid ah e.g. tusaale ahaan DNA ayaa laydinka qaadaya ayaa layidhi. Marka ayadaasina sidoo kale saas ayaa loo adkeeyey. Qofku waa inuu cadayn cad la yimaadaa: ilmahan anaa dhalay, haye, DNA laga qaadaya. Qofkan waalidkay waay, DNA laydinka qaadaya. Qofkana waa xaaskayga ama waa odagayga, cadaymo ayaa laydinka rabaa. Goor interview ah, goorma isku siteen, sawirro ma haysaan, muuqaal ma duubteen, ilmo ma isku dhasheen, waxaasi oo idil ayaa laydinka rabaa. Horeyna waa u jiri jirtay, laakiin hadda waa lasii adkeynaya. Adoptionska ayaa soo hartay. Ilmo waa soo korsaday aad leedahay, iyagana cadeymo ayaa lagu weydiinaya, laakiin iyaga waxaa loogu dacwoodaa IR3 and IR4 iyo weliba IH3 iyo IH4. Fiisayaashaasi ayaa lagu dacwoodaa haddii aad leedahay ilmahan aniga ayaa soo korsaday. Marka travel banki waa kaasa, sidaas ayuu xalay ku dhaqan galay. Haddii markaa aad doonaysay immigrant ama non immigrant ahaan inaad Maraykan ku imaato, qaxooti ahaan ama sidoo kalena lottery ahaan, waa kaaga dhammaatay Maraykanka. Haddii aad immediate familygaada aad u dacwoonaysana, xaaskaada ama odogaada, ilmo dhashay ama waalidiinta, ayadana cadeymahaas ayaa daba socda. Markii horeba waa jiri jireen, laakiin haddana baaritaanka vettingka ayaa lasii adkaynaya. Waxaan filayaa intaas inaad fahanteen. Magaalada Los Angeles iyo weliba qaybo kamid a gobolka California, 3dii maalmood ee lasoo dhaafay rabshado xoogan ayaa ka socda oo salka ku haya ciidamada ICE iyo howlgalla ay dadka sharci darada ah ku qabqabanayeen. Waa ay jireen sidoo kale waxyaabo kale oo arrintaasi hoos imaanaya, sida baabuurta iyagu iswado oo shirkadaha qaar ay leeyihiin oo laga soo horjeedo, qaarkood la gubay, islamarkaana ayna gebi ahaanba la jejebiyey. Marka arrintan maamulka Trump ciidamo ilaalada qaranka oo National Guardka ah waa kii u diray. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada ilaalada xeebaha heegan ayaan gelinay lacalla haddii loo baahdo. Marka waa markii ugu horreysay muddo 60 sano ah uu madaxweyne ciidamada ilaalada qaranka uu howlgeliyo iyadoo uusan ka codsan gudoomiyaha gobolkaas. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 1965-tii ayaa arrintaas ugu dacweysay. Trump bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom iyo maayarka magaalada LA Karen Bass inay yihiin kuwa aan howsha ay hayaan aan u qalmi karin. Xitaa waxaa soo baxday oo ninka Trump uu xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta Tom Homan uu yiri waa in lasoo xiraa gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom, walow markii dambe uu yiri wax xiraya ma jiraan. Laakiin Trump wuxuu yiri xitaa fikradaasi waa fikrad fiican, ninkaas waan ogahay uu yiri, maalmo ka hor ayaan wada hadalnay, gudoomiyaha gobolka waa nin fiican, laakiin uma qalmo inuu gobolkaasi uu hogaamiyo. Marka mudaharaadyadu meelo badan ayaa la gubay. Waxaa la arkayay sidoo kale calanka wadanka Mexico oo ay babinayeen. Wadada highwayga ah ee 101 la yiraahdo ayay mudaharayaashu shalay ay la wareegeen oo mudaharaadka ay ka sameynayeen. Ciidamada ilaalada qaranka iyo sidoo kalena ciidamada booliska, 500 oo ciidamada mariiniska oo badda ayaa sidoo kale heegan la geliyay, sida Trump uu sheegay. Marka rabshaduhu waxaa la arkayay maalmihii u dambeeyey in ahayn kuwo faraha ka baxay. Gudoomiyaha gobolka iyo California Gavin Newsom iyo maayarka LA waxay yidhahdeen ciidamadan ilaalada qaranka iyaga ayaaba xaaladda kasii daraya, looma baahnayn Trump in uu howlgeliyo, waana hadda inuu dib u wala laabta. Laakiin Trump arrintaasi gebi ahaanba waa uu diiday. Sidoo kalena waxa uu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qorayay qoraallo kala duwan oo uga hadlaya xaaladda, waa uu la socday. Waxa uu sheegay in magaalada Los Angeles ay mar ahayd.
Magaalo aad u weyn. Sidaa darteed hadda waxaa soo weeraray amaba hareereeyay weli dadka sharci darrada ah oo iyagu dambiilayaasha ah. Haddana qalalaaso ayay halkaasi ka wadaan, waxayna weerarayaan saraakiisha federaalka, iyagoo isku dayaya inay hor istaagaan masaafurinta aan wadno, howlgalka masaafurinta oo aan wadno. Waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid sharci darra ah, qalalaasahana ay yihiin kuwa la doonayo in gebi ahaanba xoog lagu xaliyo. Marka waxaan ku amrayaa, uu yidhi, wasiirkayga amniga gudaha Kristi Noem, xogayaha gaashaandhigga ninka la yiraahdo Pete Hegseth iyo sidoo kalena wasiirka cadaaladda Pam Bondi, iyagoo iskaashanaya in arrintan hay'adaha ay qusaysana kaashanaya, in tilaabo degdeg ah la qaado si loo xureeyo, ayuu yidhi, magaalada Los Angeles, loogana xureeyo kooxahan soo galootiga ah ee weerarka kusoo qaaday, islamarkaana lasoo gabagabeeyey qalalaasahan dadka soo galootiga ah ay wadaan, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in la doonayo in kala dambeyntii iyo ammaankii dib loo soo celiyo. Waxaana uu sheegay soo galootigan waa in gebi ahaanba laga saaraa Los Angeles, maxaa yeelay, ayuu yidhi, Los Angelesna free ayay noqon doontaa. Waan idinka mahad celinayaa dareenkiina arrintan la xiriirta. Kuwo kale uu gudoomiyaha gobolka iyo ku weerarayo uu sheego shaqadooda ma qaban karaan. Sidaas darteed waxa uu sheegay no masks in loo baahan yahay, oo dadkan mudaharaadka sameynaya qaarkood maskaraati ayay wateen. Wuxuu yidhi, maxay maskaraati u xiranayaan haddiiba aysan doonayn amaba aysan waxba qarinaynin? Maayarka magaalada Los Angeles waxay sheegtay xaaladda hadda in la xakameeyey. Magaalo ka mid a gobolka California oo la yiraahdo Glendale ayaa iyaduna waxay gebi ahaanba meesha ka saartay contractiga ay kula jirtay ciidamada ICE, oo waxay sheegeen arrintaasi bulshadeenna badqabkeeda darteed ayaan u kansalaynaa. Shirkadda Waymo oo gawaarida iswada iyaduna iskale waxay sheegtay in adeegyadii ay ka haysay magaalada Los Angeles gebi ahaanba ay yaraynayso. Taliyaha booliska waxa uu sidoo kale ku baaqay in wax laga yaqyaqsada ay tahay rabshadahan ka socdo gobolka California guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Madaxweynaha wadanka Mexico iyadana Claudia Sheinbaum oo ay cambaareysay qalalaasahan looga soo horjeedo ciidamada ICE. Waxaana sidoo kale la arkayay qaar ka mid a dadka qalalaasaha sameynaya oo calanka wadanka Mexico babinayay. Marka arrinta xariga la xiriirta oo gudoomiyaha gobolka in lasoo xiro ayaa border czarka waxuu ninka Trump u xil saaray arrimaha xadka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan hadda jirin oo aysan jirin wax laga wada hadlay in gudoomiyaha gobolkaasi lasoo xiro. Trump hadda bartiisa Truth Social qoraalkii ugu dambeeyay uu kusoo qoray waxa uu yidhi: "Waxa aan qaadanay go'aan aad u weyn markii aan ciidamada ilaalada qaranka aan u dirnay gobolka California si qalalaasahaasi ay wax uga qabtaan dadkii soo abaabulay," ayuu yidhi, qalalaasaha gobolka California. "Haddii aanan sidaasi samayn lahayn, magaalada Los Angeles gebi ahaanteedba waxay noqon lahayd mid la burburiye," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in aysan u qalmin xilka ay hayaan gudoomiyaha gobolkaasi oo Gavin Newsom oo u bixiyay, Gavin Newsom ayaa la yidhahdaa, iyo Mayor Karen Bass. Wuxuu yidhi waxaa loo baahnaa inay yidhahdaan, "Waad mahadsan tahay, Madaxweyne Trump, aad ayaad cajiib u tahay, adiga la'aantaana waxba ma aanan ahaanin mudane," inay yidhaahdaan ayay ahayd, ayuu yidhi. Sida laakiin bedelkeeda waxa uu yidhi waxa ay doorteen inay been u sheegaan shacabka gobolka California iyo weliba midka Maraykanka, iyagoo dhahaya looma baahnayn Trump arrintan inuu sameeyo, ciidamada uu soo diro. Laakiin waxa uu sheegay, laakiin waxa ay leeyihiin, ayuu yidhi, mudaharaadyadaan waa kuwa nabdoon, inagoo arkayna, ayuu yidhi, sawirada iyo fiidiyoyada qalalaasaha iyo weliba burburka halkaasi ka jira ayaa waxay ku sheegayaan wax kasta oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Wuxuu yidhi mar kastaba waxa aan samaynaynaa waxa shacabkeenna aan nabad uga dhigayno, sidaasi darteed si wada jira ayaanan arrintaas waana awoodnaa wadajir, "Make America Great Again," ayuu kusoo gabagabay. Marka bartiisa Truth Socialka qoraalkii ugu dambeeyay oo Trump kusoo qoro ayay ahayd. Xaaladuna maanta waa ay degan tahay marka la barbar dhigo sidii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa leeyahay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa sidoo kale mudaharaadyo looga soo horjeeda ICE ay mar kale ka bilaabeen. Marka waxaa laga yaabaa in gobolada Maraykankana ay kusii fidaan. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.